إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray cibaadadiisa, waxaanuu Qur'aanka kaga warramay cid kastoo cibaadadiisa fulinaysa oo la imanaysa, cid kastoo Ilaahay raaligelinaysa oo ugu dhowaanaysa taacaadkiisa, cid kastoo sharciga cilmi uloo marta waddaduu Ilaahay yidhi mara, cid kastoo rasuulka Muxameda ku dayata calayhi salaatu wasalaam inay liibaanayaan adduun iyo aakhiraba. Sacaadada iyo liibaanta dadka qaarba meel bay ka dayaan. Qaar waxay ka dayaan inay filmo daawadaan, qaar waxay ka dayaan inay balwadiyo daroogooyin isticmaalaan, dad waxay ka dayaan inay safraan ay socdaan, dad waxay ka dayaan inay dagaalamaan oo dadka la dagaalamaan oo laayaan. Ilaahayse wuxuu geliyey subxaanahu wa tacaala sacaadadii liibaanta sharcigiisa. Waxaynu biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala aynu ku dul istaagi doonnaa shan arrimood oo qofka liibaan iyo sacaado iyo rayrayn iyo barwaaqo u horseedayo gelinaya. Arrinta ugu horaysaa waxay tahay in cilmiga sharciga qofku uu barto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha isagaa abuuray, waxa uu wanaagsanaya waxa u xunna isaga og, cid uga cilmi badanna ma jirto. Bal Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: fas'al bihi khabiira. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu Nebi Moxamed ku yidhi: Nebi Maxamedow, waxaad weydiisaa cid cilmi uloo garanaysa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Miyaanu ogayn mid abuuray addoommuhu, isagoo ah mid cilmi ula wax kastay samaynayaanu og? Ilaahay waa ogay addoomihiisa. Wuxuu Ilaahay u sharciyeeyey subxaanahu wa tacaala, hadday tahay cibaadaadka, hadday tahay camalladay qabanayaanay samaynayaan, hadday tahay waxay aaminayaanay caqiidaynayaan, iyo hadday tahay waxyaabaha iyaga iyo dadka kale dhex maraya ee mucaamalaadka ah, si toosan buu Ilaahay ugu sharciyeeyey wax toosan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aankan kariimka ah ee Ilaahay Nebi Moxamed uu soo dhiibay sala allahu calayh wasalam, yahdii lilatii hiya aqwam, wuxuu idinku hanuuninayaa, idinku toosinayaa shay kasta oo toosnaan badan, hadday tahay cibaadiya, hadday tahay caqiidiya, hadday tahay mucaamalo, intaba shayga Ilaahay loogu dhowaanayo ee lagu caabudayo iyo waxa Ilaahay laga aaminayo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo nebigiisa iyo diintiisa iyo sharcigiisa iyo waxa dadka lagula dhaqmaya, dadka iyo innagana dhex maraya, intaba tu toosnaan badan buu Ilaahay inoo sharciyey subxaanahu wa tacaala. Caqliyada bani aadamka looma tala saaran, caqliyada ambiyada looma tala saaran, malaa'igta looma tala saaran. Ilaahay baa toos u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo ay ku toosaysa nolosheennu, wax kastoo sharafteennu ku xidhan tahay kitaabku Ilaahay ku soo dejiyey. Kadib Ilaahay wuxuu ihi jalla wacalaa: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Wallaahi si dhaba waxaan u soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ku jirtee, miyaydaan wax weelaynayn oo caqli lahayn oo ka fakarayn oodan eegahayn? Kitaabka Ilaahay oo la barto iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam oo la barto, in la fahmo iyo in la dhigto waa lagu xasilayaa, liibaan dhammaystiran baana laga helayaa. Qof jaahili liibaan dhammaystiran heli maayo, xasili maayo oo toosi maayo Ilaahayna u caabudi maayo si dhab ah. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada cabsi dhab ah addoomihiisa cilmiga leh. Khashyaduna waxay culimmadu idhaahdeen waa khawfun maqruunun bilcilmi, waa cabsi cilmi uu ku tacalluqo. Addoonka Ilaahay cilmi u leh, diintiisa cilmi u leh, nebigiisa cilmi u leh sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu noqonayaa addoon cid walba xaqeedii siinaya, meelna aan u leexinayn xaq aanay lahayn. Siduu Ilaahay ba yidhi jalla wacalaa: litu'minuu biallahi warasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan waasiila. Si aad u barataan oo cilmi ugu lahaataan, u rumaysaan Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Aliimaanu biallahi warasuulih waa xaqun mushtarakun bayna Allahi warasuulih. Watucaziruuhu watuwaqiruuh, iyo rasuulka si aad u xaq dhowrtaan oo aad u weynaysaan sala Allahu calayh wasalam, oo weyniintuu xaqa u lahaa waa xaqun khaasun birasuul, waa xaq rasuulku uu gaar u leeyey. Watusabbixuuhu bukratan wa asiila, iyo si aad xumaan uga nasahdaan, Ilaahay u caabudaan gelin hor iyo geli dambaba, oo wakhtigiinna oo dhan aad ku qaataan taacaadka Ilaahay iyo cibaadaadkiisa. Taasina waa xaq Ilaahay uu gaar u leeyahay. Altasbiixu waalcibaada lilaahi waxdahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo keliya iskale. Ilaahay addoomihiisa uu kala sarraysiiyey, waxaanu ku kala sarraysiiyey cilmigay baranayaan. Liibaantana qofku wuxuu ka helayaa kolba intuu cilmi leeyahay, cilmigaana ku camal falayo, dadka ugu baaqayo oo ku sabrayo. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana Suuratulcasri waxa uu sheegay dadka oo dhammi khasaara inay ku sugan yihiin, liibaantana inay seegeen, qolada afar sifo laga helo mooyaane. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilaahay wuxuu idhi: wakhtigaan ku dhaartay ama salaada casar baan ku dhaartaye, dadka oo dhammi khasaaray dhex fadhiyaan, dadka Ilaahay rumeeye barta mooyaane, camal wanaagsan qabtoo la yimaada mooyaane, ku sabra mooyaane intay dadka ugu baaqaan, kadibna sabirkaasi uu noqdo ka u hogaamiye liibaan oo dhan. Afartaa sifo ciddii laga helo ee naftooda ku sifeeya ayuunbaa liibaanta helaya, kuwaasunbaa sacaadada dhammayska tiran helaya. Cunwaanu sacaadana afarta arrimood waa ka mid: qofku inuu cilmigii sharcigahaa uu barto oo uu ku dadaalo. Waayo Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamedow, baro, cilmi u yeelo, ogow oo ku dadaal laa ilaaha ila Allah inaad barato. Laa ilaaha ila Allahna waa caqiidadii, wixii laga aaminayey Ilaahay subxaanah, wixii rasuulladiisa laga aaminayey, wixii malaa'igtiisa laga aaminayey, wixii kutubtiisa laga aaminayey, wixii maalinta qiyaamo laga aaminayey, qadarkii iyo tawxiidkii oo dhan buu Ilaahay yidhi bare Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofku Ilaahay cibaado dhammaystiran caabudi maayo ilaa cilmi uu yeesho. Kadibna Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala: wacamiluu asaalixaat, camalada wanaagsan qabta. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: watawaasaw bilxaqi, xaqii isu dardaarmo, isu sheega oo dadkii u guntada diinta inay gaadhsiiyaan. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: watawaasaw bisabri, kadibna sabirka isu dardaarmo, ku sabra. Waa afar arrimood. Waxayna culimmadu waxaa laga qaadanaya aayadda lagala baxayaa afar arrimood oo ah alcilmu waalcamalu bihi waaldacwatu ilayhi waalsabru cala aladaa fiih. Qofkii inuu cilmigii sharciga ahaa uu barto iyo inuu ku dhaqmo, dadka inuu ugu baaqo, iyo inuu ku sabro wixii dhibaato ka soo gaadha cilmiga uu bartay uu ku camalfalay ee dadka ugu baaqay. Bal rasuulku wuxuu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Cilmiga in la bartoo la dalbaa waajib bay ku tahay, farala oo saaran qof kasta oo muslima. Cid gaara kitaabka looma soo dejin, dad gaarana laguma suntin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waxaan idiin soo dejinnay dhammaantiin, mid wadaad iska dhiga iyo mid webiin iska dhiga, mid qalinla iska dhiga iyo mid qaari iska dhiga, intaba mid idhaa saamic baan ahay iyo mid idhaa qaari baan ahay, kitaab sharaftiinnu ku jirtaan idiin soo dejinay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jalla wacalaa kitaabkaa wuxuu uga dhigay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam raxmad caalamkao dhan uu gaadhsiinayo. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, kumaanaan soo dirinba inaad naxariis caalamiintoo dhan u tahay mooyaane. Gaal iyo islaamba kitaabkaa lagu badbaadinayaa, kitaabkaa kala hagaya, isagaa kala xukumaya, isagaa Ilaahay baraya, isagaa Nebi Maxamed baraya, isagaa diinta islaamka baraya, isagaa baraya waxay ku hagaagayaan ay ku toosayaan. Sacaadada cunwaankeeda qaybta koowaad waa cilmigoo in badan laynagu booriyey, bal rasuulku uu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Qofka cilmiga leh Iyo qofka caabidka ah waxay ka kala dhigan yihiin sida dayax iyo xidigahoo kale, oo rasuulkuu soo gaadhsiiyey sala Allahu calayh wasalam qofka cilmiga leh iyo qofka caabidka ahi inay ka dhigan yihiin Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam siduu dheeraad uga leeyahay ummadda ka ugu liita. Arrinta labaad ee liibaanta cinwaanka u ah waa dikrullaahi subxaanah, xuska Ilaahay. Qalbiyadaa ku xasila oo qofka xubnihiisaa ku xasila oo ummadaha ku dega. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala naxariisiisa ku soo dejiya. Rabbi jalla wacalaa Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Xuska Ilaahay oo dikriga Ilaahay ah ayaa qalbiyadu ku xasilaan, qalbiyadu ay ku degaan, naxariis iyo rayrayn ay ku helaan, badhaadhan ay ku gaadhaan. Qofka muslimka ahi waa inuu mar walba Ilaahay carabkiisa ku hayo, xuska Ilaahayna aanu marna ka suulin. Ninbaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, dardaaran weydiinaya. Waxa uu rasuulku ku yidhi: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah." Carabkaagu marna yuu ka engegin oo yaanu ka suuli inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo rasuulka asxaabtiisa su'aal weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Alaa unabbi'ukum aw alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfaciha fii darajaatikum wakhayrin lakum min infaaqi aldahabi waalfida wakhayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum? Qaaluu: "Balaa ya rasuula Allah." Qaala: "Dikru llah." Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: miyaanan idiin sheegayn camaladiinna ka ugu khayrka badan, ugu dahiran ee ugu nadiifsan, Ilaahay agtiisa ugu dhow, darajooyinkiinana kor u qaadaya, idinka khayr badan bixintaad bixisaan dahab iyo lacag, idinka khayr badan gaala inaad la kulantaan oo qoorta ay idinka guraan, idinkuna qoortaad ka gurtaan? Asxaabta rasuulku haabay ku yidhaahdeen. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa xuska Ilaahay. Waxaynu ogsoonahay, walaalayaal, xuska Ilaahay oo Ilaahay la xusaa noocyo badan weeye. Waxa ugu horreeya in carabka iyo qalbigoo wada jira Ilaahay lagu xuso adkaarta macluumka ah ee soo aroortay. Adkaartuna labay u qaybsantaa: adkaar muqayada ah iyo adkaar mutlaqa ah. Adkaarta muqayadada waxaa loo jeedaa adkaarta salaadaha kadib lala yimaado, adkaarta subaxdii iyo galabtii lala yimaado, adkaarta qof la itixaamay oo musiiba ku dhacday markaad aragta aad akhrideed tiraahdo iyo wixii la midka ah. Salaada kadib adkaarta lala yimaado waxaa ka mid ah 33 goor subxaan Allah inuu yidhaahdo, 33 goor alxamdulilah, 33 goorna Allahu akbar. Waxaa ka mid ah adkaarta kale ee halkan aynu ka tilmaannay ee shanta noocee kale nooca aynu sheegnay aan ahayn. Waxaa ka mid ah adkaaru sabaax walmasaa, way ugu yar tahay Aayatulkursi inaad akhrisato subaxdii iyo galabtiiba. Waxaa ka mid ah adkaarta qofku akhristo qof la itixaamay markuu arko uu yidhaahdo: "Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila." Waxaa ka mid ah adkaarta qofkuu odhanayo xaaskiisa markuu tegayo, adkaarta uu odhanayo suuliga markuu sii gelayo, maruu ka baxayo masjidka, maruu gelayo, maruu ka baxayo iyo wixii la midka ah. Adkaartaasi waa adkaar muqayada ah. Waxaa ka mid ah adkaar mutlaqa ah, qofku inuu yidhaha: "Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah," oo taa uu ku celceliyo, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waa adkaar mutlaqoo sii daysan, xilli laguguma qaydin, maalinna laguguma tilmaamin inaad la timaado. Adkaarta waxaa soo gudagelaya qofka muslimka ahi markuu dembi ku hamiyo inuu Ilaahay xuso subxaanah, weynidiisa iyo cadamadiisa, kadib dembigaa uu ka istaago. Waxaa ka mid ah qofku markuu dembigii ka dhacay, dembigii uu sameeyey kadib, inuu Ilaahay xuso. Haddii aad dembaabto, xuska Ilaahay kaa tegi maayo. Waa inaad Ilaahay weynidiisa xasuusato, cadamadiisa qalbigaaga aad ku soo xaadirsato, kadibna aad dembi dhaaf weydiisato. Qaala jala wacalaa: "Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah." Mu'miniinta jannada loo diyaariyey waa kuwa haddii dembi uu ka dhaco ama naftooda gaboodfal ay kula yimaadaan, Ilaahay xusa jalla wacalaa, kadibna dembiyadooda Ilaahay inuu ka dhaafo weydiista. Ilaahay wuxuu uhi: "Waman yakfiru dunuuba ila Allah." Oo dembiyada yaa dhaafoon Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala? Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasan wathanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaa ka mid ah cunwaanka iyo sababaha sacaadada qofkuu ku gaadhayo haddii la itixaamo inuu sabro. Itixaankuna inta faraha badan leh addoommaha wuxuu kaga yimaadaa, uu kaga dhacaa waxay gacmahoodu kasbadeen. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir."
Musiibo kastii, dhibaato kastoo idin asiibta, waa wax gacmihiinu ay kasbadeen. Weliba Ilaahay wuxuu idhi jalla wacalaa: wayacfuu can kaiir. Haddii qofka la itixaamoon itixaamuu ku dhaco, qofka waxaa laga yaaba dembigiisaa lagaga dhaafaya ama darataa kor loogu qaadaya, ilaa uu rasuulku soo gaadhsiiye calayhi salaatu wasalaam, qodaxda yaree mudaysa dembi baa lagaga dhaafayaa. Shay kastoo ku haleelaya oo murugo ah ama tiiraanyo ah, xataa qodaxda yaree ku mudaysa waxaa lagaaga dhaafayaa dembiyadii aad samaysay. Qofka muslimkaa markay musiibo ku dhacdo, waxa la gudboon inuu yidhaahdo: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadduu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu yidhaahdo, wuxuu helayaa ammaan Ilaahay subxaanah iyo naxariistiisa. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Musiiba hadday ku dhacdo, mu'miniintu waxay idhaahdaan: Ilaahay baana leh, isagaana xaggiisa u laabanaynaa. Ilaahay wuxuu uhi kuwa sidaa odhanaya, intaa la imanaya, Ilaahay baa ammaanaya. Hadduu Ilaahay ku ammaano oo magacaaga uu soo qaadana, liibaan adduun iyo aakhiratoona kaa dhimani ma jirto. Ilaahay wuxuu idhi waraxma, weliba naxariis buu Ilaahay u naxariisanayaa. Hadduu Ilaahay kuu naxariistana, naxariista Ilaahay waad ku indhadogsanaysaa, waanad ku qalbi qaboojisanaysaa. Ilaahay wuxuu idhi wa ulaa'ika hum almuhtaduun, waana kuwa hanuunay. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu akhriyey aayadda qur'aanka ah. Kadib wuxuu yidhi: nicma alcidlaani wa nicma alcilaawa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa nicmee addoonka uu siiyey waa laba nicmo oo isu dheeli tiran. Kadibna wuxuu nicmo ugu sii siyaadiyey in lasii dul saaray oo lagu sii raray, sida rarka awrka ama dameerka marka la rarayo, labada dhinac inta la isleekaysiiyo, in kalena dhexda laga sii saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu itixaamay ee sabray, sabirkiisa wuxuu ku abaalmarinayaa xisaab la'aan maalinta qiyaame, siduu Ilaahay ba yidhi jalla wacalaa: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wuxuunbaa lagu abaalmarayaa kuwa sabraya maalinta qiyaame, ajarkoodana la siiyaa iyadoon loo xisaabinahayn. Sabirkana waxaa ka mid ah nooc la yidhaahdo asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, in lagu sabro qadarka Ilaahay ee qofka damqaya ee xanuujinaya, ama naftiisa ku dhacda dhibaatadu, ama dalkiisa ha ku habsato, ama ha ku habsato qaraabadiisa, ama ha ku habsato ubadkiisa, ama ha ku habsato maalkiisa. Marka qofku uu sabro ee Ilaahay dartii u adkaysto, sabirkuna waa qadhaadh. Wuxuu yidhi nin gabiyey: asabru mila ismihi murun madaaqatuhu, laakin xalaawatuhu axlaa min alcasali. Wuxuu yidhi sabirku waa magaciisa oo kale, waa qadhaadh marka la dhadhamiyo, laakiin cidhibtiisa dambe ayaa malabka ka macaan buu yidhi. Sida dawada qadhaadh intaynu liqna aynugu caafimaadno, markuu Ilahay nagu caafiyayo caafimaad nagu siinayo oo kale. Arrinta afraad waxay tahay ee sacaadada iyo liibaanta ah: waidaa adnaba istakfar. Addoonku haddii uu dembaabo, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ogsoonahay, walaalayaal, Ilaahay taacadiisunbuu inoo abuuray gebigeennaba. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinka uma abuuran wax kale inay caabudaan mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala: waman yutic illaaha warasuulah wayakhsha allaha wayattaqi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Qofka maqla Ilaahay amarkiisa qaata, rasuulkiisana maqle amarkiisa qaata, Allana ka baqday, macaasida iska ilaaliya, wixii la faray fartooma, wixii laga reebayna ka reebtoonaada, Ilaahay wuxuu idhi fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Kuwa liibaanaya, sacaadada dhabtaana helaya waa kuwa. Dembiyada inaynu iska ilaalino, ka fogaana laynoo abuuray, laakiin shaydaanku mararka qaarkood dariiqii saxdaha ayaynu haynay ayuu inaga leexinayaa. Sidii awgeed baa qofku hadduu dembaabo, macsiyada uu sameeyo, wuu fogaanayaa, wuu cararayaa, wuu lumayaa. Waata rasuulku xadiidka Muslim uu wariyey uu ku tusaaleeyey sidii hal bannaan cad ama ban magangooye ah qof kaga baxsatay oo u soo laabatay, sida towbaddu ay tahay. Taaba yatuubu mataaban wa tawbatanna, macnaha culimmadu waxay yidhahdeen waxa weeye macnaheedu wuu soo laabtay. Waxaad aragtaa addoonkii inuu cararay, Ilaahay buu ka cararay, daacadiisii buu ka cararay, wuu ka fogaaday. Shay kastoo laga baqdana waa laga cararaa Ilaahay mooyaane. Ilaahay marka laga baqdaa xaggiisa loo cararaa. Fafiruu ila Allah buu Ilaahay yidhi jalla wacala. Ilaahay ka baqdo, xaggiisa u soo yaaca. Ilaahay xaggiisa markaad u cararto eed u toobad keenteen, dembigii aad ka noqoto, Ilaahay markaasuu ku jeclaanayaa, markaasuu ku soo dhowaynayaa, markaasaad weheshanaysaa Ilaahay jalla wacala. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof waadaal oo kale ah oo Ilaahay cidlow ka taagan jalla wacala. Dembigoo laga noqdo, laga toobad keenaa, addoonka sacaadu dhexal siiya, jacaylka Ilaahay buu dhexal siiyaa. Ilaahay baa yidhi subxaanah: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Ilaahay wuxuu jeceliyey kuwa toobad keena iyo kuwa isnadiifiya.
Nadaafadda aayadda lagu sheegayaana labay koobsanaysaa: in dembiyadii qofku uu iska nadiifiyo oo uu ka saafi garoobo, iyo in uu jidhkiisa iyo meeshuu ku tukanayo iyo maradiisaba uu nadiifiyo. Intuba waa soo gudagelayaan. Ilaahay addoonka wuxuu ku jeclaanayaa markuu toobad keeno. Ilaahay waa ku farxayaa toobadda addoonkiisa. Waata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lallaahu ashaddu faraxan bitowbati axadikum min axadikum calaa daalatihi idaa wajadaha." Ilaahay wuxuu kaga farax badan yahay towbadda uu midkayd ka mid u toobad keeno mid baadidiisii helay siduu ugu farxo, si ka daran buu Ilaahay ugu farxaa addoonkiisa u toobad keenay. Sidoo kale walaalayaal, istikfaartiiyo towbaddu waxayna dhexal siinayaan in dembigii laynaga masaxo, aakhirana laynaga qariyo. Bal u fiirso qofka muuminka Ilaahay hor imanaya maalinta qiyaame. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qof mu'mina maalinta qiyaame la keenaya bannaanka maxsharka, markaasaa loo dhawaaqayaa. Ilaahay baa asturaya oo dadkii ka asturaya, dadku maqli maayaan oo arki maayaan. Waxaa loo dhiibayaa warqad dembiyadiisii ay ku qoran yihiin. Dembiyadiisii buu addoonku akhriyayaa, kadib wejigiisaa isbeddelayaa. Markuu dembiyadiisii dhammaystiro ee addoonku isidhaahda waad halaagsantoo naar baa lagugu tuurayaa, ayuu dhabarka eegayaa. Waxaabuu arkayaa Ilaahay oo dembiyadiisii dhaafay. Iskabadaa taase, Ilaahay oo ugu beddelay xasanaad. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuura raxiima." Kii toobad keenay mooyaane, camal wanaagsan la yimid mooyaane, kuwa Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa dembiyaday sameeyeen wanaagyuu ugu beddelaya. Ilaahayna dembiyada waa dhaafa subxaana. Wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu addoonkii Ilaahay ku odhan doono: "Ilaahayow, waxaan galay gafaf iyo dembiyo aan bartan ku qornayn." Markii hore addoonku wuu baqanayey, wuxuu rajaynayay in dembiyadiisii laga qariyo o laga asturo. Se hadda markuu arkay in xasano loogu beddelay, wuxuu rabaa dembiyadiisii inuu muujiyo, yidhaa: "Dembiye kalan galo intan ka badane, intanna ha laygu bedelo xasanaad." Waa raxmadda Ilaahay subxaana, waa galladda Ilaahay jalla wacalaa, waa naxariista Ilaahay asturidiisa. Hadduu addoonku Ilaahay u toobad keeno oo dembi dhaaf u weydiisto, Ilaahay waa ka aqbalayaa. Towbadda iyo istikfaartuna waxay ku kala duwan yihiin. Istikfaartu waa duco iyo baryo, waa laga aqbali karaa waana lagugu soo celin karaa. Laakiin towbaddu haddii saddex shardi laga helo, mar walba Ilaahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna mu'miniinta o dhan buu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Dadka Ilaahay rumeeya, iimaanka lahow, Ilaahay dhammaantiin u toobadkeena towbad dhab ah oo run ah. Towbadda waxaa laga toobad keenayaa dembi aad samaysay. Dembiguna labuu u qaybsamayaa: xaaraanaad ku dhacday iyo waajibaad ka tagtood ku gaboodfashay. Dadka qaar baa waxay haystaan dembiga in la yidhaahdo uun markuu qofku shay xaaraanoo ku dhaco. Haddii waajib aad ku gaboodfashood sidiisi ula iman weydo ama aad ka tagto, waa dembi aad gashay, towbadna wuu kaaga baahan yahay. Sidoo kale makruuhaadkii iyo mubaaxaadkii qofkuu ku talax tegey inuu ka toobad keenaa laga rabaa. Towbaddu saddex shardi bay leedahay. Dembiga oo laga fuqa waa shardiga koowaad, in laga murugoodo samayntiisii waa shardiga labaad, in la go'aansado dib inaan loogu laabanina waa shardiga ugu dambeeya. Asbaabu sacaada, sababta shanaadaynu tilmaamaynaa waxay tahay: wa idaa uctiya shakar. Haddii Ilaahay uu siiyo addoonka nicmo, addoonkii Ilaahay buu mahadnaqaa subxaanah. Bal Cabdillaahi bn Mascuud radia Allahu canhu shukrigaa Ilaahay wuxuu ka dhigayba taqwada. Markii uu fasirayey "ittaquu llaha xaqa tuqaatihi", wuxuu yidhi radia Allahu canhu saxaabigaa weyni ee caalimkaahi: "Attaqwa an yutaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, wayushkara falaa yukfar." Arrimihii aynu sheegnay saddex ka miduu soo qabtay: an yutaaca falaa yucsaa, in macsiyadii laga fogaado, Ilaahay aan la caasiyin; wayushkara falaa yukfar, in Ilaahay loo mahadnaqo, shukri lala yimaado oon lagu gaaloobin; wayudkara falaa yunsaa, in addoonkii uu Ilaahay xuso subxaanah oo aanu iloobin; wayushkara falaa yukfar. Culimmadu waxay dhahen waxa soo gudagelaya mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqayo. Addoonkii nicmo markuu Ilaahay siiyo, inuu nicmadii sidii la yidhi ugu camalfal ama wixii lagu yidhi ku samee ku sameeyo. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa laynoo ballan qaaday in nicmadii laynoo xidhayo, in nicmadii laynoo xabisayo, laynoo haynayo, nicmo cusubna aynu helayno. Ilaahay wuxuu idhi subxaanah: "Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Waxaad u sheegtaa Nebi Maxamedow, Rabbigood markuu ogeysiiyey addoommaha, hadday ii mahadnaqaan nicmooyinkan siiyey baan u xidhi waanan u siyaadin, hadday igu gaaloobaanoo nicmadii ay ku mahadnaqi waayaanna, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa daranyey. Macnuhu wuxuu dhacayaa nicmadaa waa la suulinayaa waana lagaa dulqaadayaa. Nicmada Ilaahay uu bixiyey nicamkiisuna aad bay u fara badan yihiin. Ilaahay baa yidhi subxaanah: "Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Haddaad isku daydaan tirinta nicmooyinka Ilaahay kari maysaan. Amniga iyo ammaankaa ka mida, Islaamnimada iyo iimaankaa ka mid ah, caafimaadkaa ka mid ah, ubadkaa ka mid ah, risqigaa ka mid ah, quruxdaa ka mid ah, xoog iyo quwaddaa ka mid ah, daacad iyo cibaadood jeclaataa ka mid ah, Ilaahay ood raali uga noqoto rabbinimo, Nebi Maxamed ood rasuulnimo uga raali noqoto, diinta islaamkood diin ahaan uga raali noqotaa ka mida nicmooyinka Ilaahay uu kaa rabo in aad ugu mahadnaqdo. Nicmo Ilaahay uu addoon ku galladaystana waxa ugu weyn nicmat alislaami waaliimaan, Ilaahay inuu qof muslima uu kaa dhigay, iimaanna uu ku yeelay. Allaahuma laka alxamdu calaa maa actayt, اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. اللهم إننا ضعفاء فارحمنا. اللهم إننا ضعفاء فارحمنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقهم لطاعتك وإلى تحكيم شريعتك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.